Farxi Fiskahay si xun baa loo dilay. Guux iyo girir male. Telefoonna inay qabanayn xalay iyo habeen hore Farxi Fisko intaan wacay weligay aan telefoon iga qaban ma arag. Inay gabadhu sakaraad tahay. Yes. Fiska ayaan raadinayaa, sugaal mar. Fisko intaan wacaan telefoon iga qaban weligay ma arag. Inay naftaas saasaan ku ogaaday gabadhaas. Fiska haddaan waco, halow hore iga dhihi jirta. Dulliga ah yaa bulshadeena ku dhex jira oo raba inay waxeeyaan. Waayahay. Nin qolka shito oo micno leh inuu noqdaan rabay, laakiin waxaan ogaaday dhalinyarada ama dadkeena TikToka joogo markii xoogaa lala shactareysto oo loo camiro inuu xaar dhabjinayo. Waxaan go'aansaday maanta kadib Gurceel aan la kaftamin, inaana meel la qabsan. Markaan soo fiiriyo wuxuu shalay iyo maanta ii sameeyhayay oo si yaroo liidnimo ah, micnaha cilaaj cilaaj, micnaha waa la shactareystaa, laakiin xoogaa waxaan arkay ma raba anina saas noqdo. Waxa uu samaynayay oo Gurceel maanta aan ku arkay ma raba saas inaan noqdo. Runta idin sheegaa, kaas walaalkii waa saaxiibkii waaye, laakiin ma raba inaan calaaqaad la samaysto. Waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, meesha aan la rabay uma socoyo, meelo kale iyo si kale u nool yahaba, micnaha si oo wax adigu lalaba ah. Micnaha ninka la rabay inuu rag oo la sheekaysto, qolkiisa nooga dhigo qolgeed fadhiya isaga kaftano, marmarka qaar isu nimaado, aan ku shactaraysanno. Wixii dhammaaba markii oo ay 1000 qofood daawato was mahadiyey. Waxa dhan wuxuu ka dhigay dhiiqo dhiiqo iyo si xun oo nacasnimo ah oo u nool yahay. Waxaas ma raba aniga. Ma rabo inaan Guri Ceel wax ku darsado, ma rabo. Igu qaata taageerayaashii, igu qaata ninkaas saas. Anina waxaas ku dhiirigeliye ma rabo. Anin waxaan rabaa adag oo shactareysta oo qosla oo TikTok wax ka ah yaan rabaa in noqdo. Waxaas xunoo aan maanta arkay iyo shalay iyo oo wax kasta Soomaali way samaynaya, everything Soomaali way samaynaya. Qofka Soomaaliga markuu caan noqdo, markii xoogaa uu qofka caan noqdo, viewska waxaa la rabaa si kasta inuusan ku raadin. Viewska waxaa la rabaa haddaa rabto, haddii hadday 500 oo qof ku daawato, is all right, oo 500 oo qof u sheekayso, la sheekaysato. Laakiin waxaa ogaanaysaa waxyaaba waxaan waa la duubayaa, waxaan dhan waa la duubayaa. Aad samaynayso maalin kasta waxaa waa la duubayaa, everything aad ku hadasho way duubanta. Marka meeshii guri halkii Guriceel aan la rabay iyo saa u rabay oon ugu camirayay, ugu tegayay, waqtiga u gelinayay iyo se wuxuu samaynaayo, se u dhaqmaayo, ku dhiirigelinaayo, anoon cayin ma rabo in calaaqad la yeesho, ma rabo waxaas, ma rabo inaan waxaas barto, ma rabo. So qodhiga ragaa go'aan ma laha waxaas inaan saaxiibka kula kaftamo oo ku barto oo aan uga dhiga wax caadiya ma rabo. Waa joojiyey calaaqaadkiisi. Waayahay, waaya. Midda kaleeto ani waxaan ku qasbanahay TikToka in wax badan laga bedelo u baahan yahay.
Waxaad arkaysiin adduunka waxaa ka jira laba arrimaa ka jirta adduunyada. Markaa idin sheekeeya, adduunka labaa ka jirto: emotional intelligence wax la yidhahdo iyo IQ intelligence. Markaan fiiriyo Soomaalida, waxaan leenahay waxa la yidhahdo emotional intelligence. Wax kasta oo marka qaar xalay waxaa arkay waxyaabaha xalay arkay in sheegaya. Nin ayaa walaalkii waxaa loo soo xiray shabaabnimo, muddo xiraa, isagana asalkiisu meeshiisu ka yimid. Ma raba inaan qof magaciis sheego. Ninkii wuxuu ka fikiray siduu lacag ku samayn lahaa, maadaama uu muddo ku jiro social media, lacagsa ku samayn lahay. Ninkii xalay ooyintuu goostay, live buu soo galay: "Walaalkay baa iga xiran." Ah, waa lala ooyey markiiba. Emotional lama hubin. War ninkaan dhaawacyo badanna way ku yaalaan, saanna wuu yahay seeta. Dabeed dad Maraykanka, Yurub jooga markiiba waxay u bilaabeen lacag inay u aruuriyaan. Wallahi ana qofna xumayn, qofna cayin. So that's emotional intelligence wey, maaha wax oo qofka caadiga uu qaadan karo. Safaricom waa ku salaam. Landheere xalay qolka baabujay ninka libaaxyo laga dhigaa taniyo landheere landheere taniyo xalay libaaxyo tatatatatatato. Marka emotionalka ma fiicna. Waxaan qabaa TikToka waa la soo wada galay. Waxaan ku qasbannahay inaan hubinno dadka noo imaanaya. Qofka dee nimanka ayaga taageeraya, ani ma dhahay de maxaa u taageeri, kolley taba dowladda joogtaa, wixii waa la baarayaa. Qofkii raba qof inuu taageero nimankaas ah, ani ma dhahay maxaa u taageeraya, saa caafimaadkiisiga og. Laakiin waxaa fiican nimankaas inaan la taageerin iyo cidda ku lug leh. Waxaa kaloo fiican qofkaa xirana lagu yidhi qofkan muxuu xiran yahay soo hubiso, inaad guddi u magacaawdo, inaad dad u dirto, in qofka la caawiyo fiicantaa, laakiin waa in la hubiyaa. Laakiin dhowr iyo toban kun oo dollar emotional laguma xallin karo. Haddaad emotional intelligence tahay, haddaad emotional tahay oo qof iska emotional tahay, soo scary tahay oo wax walba u nugushahay, hadda meeshan mogtahay cadow. Hadda Soomaalida waa la eryanaya, cadow waaba jira adduunku. Adduunka focusaa nagula hayaa. That's why aniga hay'addan aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey inaan responsible ka ah wixii ka yimaado. Aan Maraykanka ugu diiwaan geliyey, Ingiriiska uga diiwaan geliyey, Ireland uga diiwaan geliyey, Netherland uga diiwaan geliyey, Soomaaliya uga diiwaan geliyey, Kenya uga diiwaan geliyey. Meel kasta oon dhahayay waxbaa ka soo laabanaya, Uganda waa ka diiwaan geliyey. Meel kasta waxaa uga diiwaan geliyey oon sanad walba lacag u bixiyaa oo lawyer uu sameeyey inaan ilaaliyo sharciyadda. That's why hadda aan u bilaabay qof kastoo wax loo aruurinaayo, asoo lacagta la siinaayo, qofka lasoo diiwaan geliyey, macluumaadkiisa lahayo lasoo baaray, CID warqad looga soo qaaday ayaan lacagta siinaa. CID warqad soo qaaday, qofka waa la baaraya, waa lasoo xaqiijinayaa. Hadduu nadiif yahay qofkan, aysan waxba uusan ku lug lahayn, lacagtii waxay rabta telefonka loogu tuuraa, inta kalena kaashaa loogu dhiibaa. Bal markhaati kaa, ilaahu markhaati kaa waa mogto. Laakiin anaga qof xidhan iyo waxaas wax mu aruurinayno. Qof xidhan oo wuxuu ku xidhan yahay aan ogeyn ma gelayno, ma gelayno, emotionalkaas ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno, ma gelayno. Waayahay, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, qofka hadduu yahay qoomaluud oo waxa galo lalama qosli karo. Qofka hadduu jiro xitaa asoon ahayn, hadduu jiro filimkaas qoomaluudnimada ah, waxba ku darsamayn, waxba ku darsamayn. Taas waa idin kor talinaya. Yaa wax lagu darsan qofka waxaas ka shaqeeya? Waxaa laguma darsan adduunya aakhira xumaa. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku dhahay badda uu Ilaahay u hanjabay, badda oo u dhaartay, wuxuu ku dhahay haddaad meesha aad joogto baday soo dhaafto ood amarka dhegaysan weyso, sidaan qoomaluudka u cadaabo kale aan kuu cadaabaya. Masalanta sida qoomaluudka loo cadaabo. Marka waxaa kaloo idin sheegay arrin kalood ogeyna idin sheegaya. Dadka caanka maaragtay Soomaaliya ka soo hadla, cosab baa ku salaamay. Dadka caanka maaragtay ee Soomaaliya ka soo hadla maaragtay, waxaad qaadataan dadka Soomaaliya ka soo hadla gabadha Lusiina, gabadha sheeqaasha leeda Naadiya, laba ma taha, Lusiina iyo Naadiya.
Ninka la yidhahdo Kashka. Saddexdaas mooye inta kale wax ma haystaan. Sidaad u aragtaan oo aad u aaminsan tihiin in lacag le ay yihiin oo intay dhar xirtaan muuqaalada ay soo duuduubayaan, meelaha qurxun soo sawirayaan, ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed wax ma haystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa la xukumaa. Waxaa leeyahay haddaad waxaa sameyn weyso, tiimkaa lagaa saaraa. Tiimka way isu camiraan sida tiimka Soyda isugu camiraan. Soyda maaragta, sharciga u yaalla Soyda. Sharciga u yaalla Soyda waxaa weeye: caawa qolkaagaan tegaynaa, habeen dambe qolkayga imaanaya, habeen dambe hebel hebel qolkiisa la tegaa, halkaasaa Soyda lagu dheelaa oo lasugu camiraa. Saasay waa hagbad, way wareegtaa Soyda. Haddii habeenkaas qofka qof qolkiisa kala tigi waayo, waa lagu kala tegey. Marka waxaa lagu qasban yahay caawa qolkan waa laba garab u kala jabeen. Hadda waxaan u malaya kuwii kale waa bixeen Daaroodka ahaa. Kuwa waxaa soo haray Eliya Caato iyo Lucina Shariif iyo Baabajey iyo Ayub Kaarl. Afartaas soo harta umalaya, afartaas iyo wixii la socday. Waxay xalaba u tegay, waxay ku qasban yihiin caawa qolkaa inay soo furtaan Liya Caato, habeen dambe qolka Ayub Kaarlo, habeenka waxay qolka Baabajey, habeenka waxay qolka Lucina. Saasay isugu camiraan. Dhalinyarada Soomaaliya joogtada duruufta awgeed, maadaama guryo ay qaarkood degan yihiin kiro 300 wax laga rabo, waxay ka shaqaystaan laba arrimood ku shaqaystaan. Labada arrimood ku shaqaystaan waxaa ka mid a xayeysiimaha caanaha, sharoobada, isbitaallada, meesha ilkaha lagu dhaqo, meesha ilkaha lagu xirto, meesha wejiga lagu barariyo, meesha furriyaha lagu durto, hoteelada, maqaayadaha cuntada. Waxaasay tagaan. Cuntana markaas qadada la siiyaa maalinta oo meeshaas oo xayeysiintuu ku leeyahay qado uu ka samaynaa maalintaas, video ka duubayo. Markuu duubana 100-kiisa dollar la siiyaa ama 150 ama 50 ayaa lasoo siiyaa ama 200 lasku siiyaa haddii group yihiin. Kow, labo, dowladda Soomaaliya ayaa wax siisa. Waxaa loo wadaa marka brograamyo ay jirto oo brograamyadaas ayaa waxaa lagu siinayaa safarka in tikid laga bixiyo. Marka tikidka laga bixiyo, meeshay seexan lahaayeen waa loo diyaarinayaa. Markuu safarka soo dhammaadana $300 la siinaya. Hadduu qofka xoogaa bahdil u arko, hadda safarka Laascaan oo kale, dhalinyarada aadaa loo bahdilay, aad aa loo dhibaateeyey dhalinyarada, ilaa maa la gaarsiiyey iyagoo dee ciyaalka xaafadda ah oo mataqaanaa sumcad badan leh oo dadka ciyaalka ay daawadaan ah, ilaa la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay Dhulbahanto u niikiya, Isaaqna caaya, Daarad u niikiya, Isaaqana soo caaya. Markaasoo duubaan video ay leeyihiin saanna waa saan, saanna waa saan. Nin baa gadaal u taagan, wuxuu leeyahay saan sameeya. Qofkaan saan samayn safar dambe oo la qaadaayo ma raacayo, farta loogu yeeraya. Haddaa saan soo duubin ooda brograamkan ila camirin, tiimka waa laga saara. Marka waxay kale ku qasban yihiin brograam markii la wado in lasoo camiro, waa soo camirayaan. Fiiri. Adduunkana tiibtiibkaas ka jira, wax dhiba male. Laakiin waxaa saa'id ku ah micnaha $300 aaday u yarta marka loo fiiriyo dhallinyaradan maqaamka ay maanta joogaan. Kow, $300 runtii aad u yarta dhaqaalaha marka loo fiiriyo. Qof caana ee milyan wata, 1,500,000 wata, 2 milyan wata, in $300 safar lagu geliyo, xaflado uu soo duubo, magaalooyin oo soo duubo, rafaad intaa la eg uu galo, $300 way ku adag tahay, aad u adag tahay. Iyo qofkaas juhdiga uu gelinayo, libiskiisa xitaa ma dhama. Waxa kaleeto oo saa'id ah oo aan fiicnayn in dhallinyarada aad loo gumaysanayo oo $300 iyo safarkaas iyo sawirkaas uu gelayo aad loogu gumaysanayo. Taasina markay sii socoto waxay keeni kartaa mustaqbalka qofka in wix raba laga samaysto. Adduunkana shaqaala wuu fiican yahay, laakiin shaqaalaha noocaasa ma fiicna. Shaqaala oo bahdil ilaa heerkaas ah, inaa qof ku tiraa qof soo cay, qabiil dhan cay, Maamul dhanacay, degaan dhanacay, bax reere usoo tabaraac. Haddoo kale dhalinyara waxaa la siiyey lacag, waxaa la siiyey 400-400 oo dollar inta xog hayo. Waxaa laga bixiyey tikidhada. Waxaa la yidhi baxa Puntland taga, Majarteen usoo tabaraaca, ayaga halkaas taga, waxaa soo sameeyaa la yidhi. Marka $400 ayaa loo xiray. Wax xun waa micnaha dhalinyaradu waxaa la rabaa inay YouTube samaystaan, inay Facebook samaystaan, inay TikTokooda xayeysiimahooda aaminaan, xayeysiimaha fiican oo dukaamanka iyo markaad tagtiin aad dadka alaabaha. Waxaa kaloo fiican inaad shirkadaha Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo hoteelada waaweyn iyo heshiis la gashaan ood kula heshiisaan inaad bil walba wax xayeysiinaysiin. Saa darteed qaybta marketingka aad iska soo qortaan. Shirkaduhu markaa lacagay bixiyaan, dadka caanka lacag bay siiyaan. Lacagahaas way idin ceeb asturi kartaa. Laakiin inaa caan noqoto oo 500,000, milyan, milyan 500, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kula socoto, waxaagan ay kusoo dhammaato in lagu gumaysto, wax aad u xun wey, waa ceeb wey, waa ceeb. Marka nidaamka ah idinkuna ha dhiirigelinina, dadkuna inay shaqaystaan ha lagu dhiirigeliyo. Xitaa annaga waxaan soo jeedinaynaa, hadduu jiro qof raba inuu shaqaysto oo lacag deyna u baahan oo dhahayo dukaanaan furanaya, waa shaqaysana, caana nahay, wixiise Ilaah u barakay doono, inaan lacagta deyntaa siino oon dhahno inaa shaqaysta maarta haye, 2 sano isaga soo celi lacagtan qaado. Haddaa caan tahay oo culays aad u qalmin micnaha lagugu samaynayo, hay'addiina Caliso Foundation yaa ku siinayso 5,000, 10,000, 15,000, ugu badnaan 20,000 oo deyna waa iska soo celinaya. Marka 2 sanaan ku siinaya, iska soo yaray, bangiga iska soo tuur lacagta, warada lagaa saxiixa, video lagaa duuba in lacagtaas aad ku aroor aad ku bixinayso muddada ama nootayan kuyehin. Haddaan video rabin waa kaa soo qoraynaa. Lacagtaasaa lagu siinaa 20,000 ugu badnaan, mooto bajaajka ku gado, ku shaqayso, lacagta iska soo celi. Adiga bishii haddaa rabto bisha dhanba $100 iska bixi, laakiin sida uun adiga aad 2 sano ku dhammayn lahayd lacagta falkeed gal. Waxaan arrintaa hortegaynaa, dhalinyaradu xaq waxay leeyihiin inay noolaadaan nolol sharaf leh oo karaamo leh. Waxa kale oon dadka Soomaaliyeed qurba joogta aan ku talinayaa, Soomaaliya maanta qabiil qabiil bay noqotay. Qofkiina haddaa u aragtaan qof talent leh, garab qabta, wax siiya. Hadduu qofka talent leeyahay, adduunka qof keligii ma socon karo. Dadku say u wada qoslayaan ma aha, dadku say u wada qoslayaan, u wada libisan yihiin, u boodboodayaan ma aha. Meesha ay ka soo kacaan, say u nool yihiin, financial problemka haysto iyo qosolkooda iyo libiskooda iyo caanimadooda isma laha. Adduunka qofka caanka ah oo dhergan yahay, annaga qofkeena caanka ah oo gaajoon yahay. Waxaan arkay oon bogaadinayaa dhalinyaro maalmaha shaqo fiican ka wado gobolka Banaadir, oo gabadha Xidigta Hodan ay ka mid tahay, oo ninka fanaanka lacagta sii jiray ii sheega, oo timajaraha ahaa oo heesaha Hindiga bedelaya, magaciisa ii sheega. Cabdiqaadir maa leedahay? Ninkaan lacagta sii jiray ii sheega oo timajaraha ahaa. Ninka timajaraha ahaa lacagta aan sii jiray oo heesaha Hindiga bedeli jiray, Kashka, Kashka waa ku jira ahaa. Kashka waa nin fiican. Baaba, Baaba, Baaba iyo Kashka iyo Xidigta Hodan gabadheeda Xabse Xilkas, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Weliba Baaba gooniya u bogaadinayaa heesaha wacyigelinta uu samaynayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo soomaalinimadiisa, siduu samaynayo wax fiican wey. Xabse Xilkas iyo Kashka say samaynayeen gobolka Banaadir ka samaynayeenna si fiican oo caanimada ay sax ku tahay wey. Gabdhaha kale iyo wiilasha kale ee shaqada la wado idinma aqaano, waan idin bogaadinayaa, waxaan cambaaraynayaa oon leeyahay bakti baa tiin, wax dhintay baa tiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee futada taagaya, ee samaynaya fiidiyoyaasha xumo, dhaqan xumada, ayagoo futada taagaya, ayagoo nimanka isku dhejinaya, ayagoo wax samaynaya, niman aan qabin iyo kuwa qaba saas ku xoqoqaya, waxaas waxaan leeyahay qulun baa tiin, bakti baa tiin, wax sharafana ma ku milay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna kamaad baqinina. Qofkan Ilaahay subxana watacaala ka baqina waa dulli. Ilaahay xabyi biyo kaa abuuray, sidaa aragta mataqaanaa kaa dhigay, quruxdaa aragta ku siiyey, ama adliista owlaad ku siiyey oo hooyo aabba ku fiirsanayaan, adinkoo habra waaweyn ah Idinkoo naaga xunxun ah, wada qanjurufooyne, idinkoo faqriyo gaajo ah ayaa waxaad ka raadinaysaan irsaaqad inaad futada intaa ruxdaan, futada dhabarka jibsaan. Maxaad ilaah baa igu naf adan lahaynin. Seed ku keenta wariyaa? Wiilkuna ma dhalan miya? Gabadhi wariyaa markay aaddo adeegga yaa dhihi jira waa soo daahday. Adeegga markii gabadha Soomaalida aaddo waxaa dhihi jira waa soo daahday. Habeenkii cajiinka waa soo daahday. Markay dhar xidhxidhato oo usluuc kaa dhihi jiray. Idinkana idinkoo qaawan oo bahalkiina muuqda ay soo dudubaysiin oo futadiina muuqato. Magaalada ayaa guri gaara u kiraysan yahay. Mashuubaad tah guri gaarkaa maxaa ku qabataa? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha baa kuu digan magaaladii, adigana guri baa kaligaa kuu kiraysan. Habeenkaasoo dhan niman baa jooga. Maxaa qabataa? Ii sheeg, maxaa qabataa? What? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Muungaab. Britain video ayaan ka soo samayn doonaa waxqabadkiisa gobolka Banaadir markii loo magacaabay. Lama raba leefleef. Qofka markuu wax ku siiyo waxaa la rabaa run in la sheego. Jenaraal Muungaab markii gobolka loo magacaabay shaqooyin buu qabtay ee ugu horrayso kacdoonka bulshada uu abuuray ee nadaafadda, ee ugu horraysa dhismooyinka waddooyinka. Muungaab gobolka Banaadir waa qurxiyey. Aan Ilaahay ka baqla, runta aan sheegno. Shaqada oo wadan way fiican tahay, wax kasta oo fududeeyey. Shaqadiisii dowladda hoose si fiican bay uga socotaa. Waxaa arkay xeebta Geeliq sida loo qurxiyey, Xamarweyne sida loo qurxiyey, Wardhiigley sida loo qurxiyey, Boondheer sida loo hagaajiyey, Howlwadaag sida laga dhigay, Waaberi sida loogu daatay, Kaaraan waddooyinka waaweyn laga sameeyey, shaqada socoto magaalada siday habeenka u bilicsan tahay. Waxaa arkay xitaa geedaha oo kor yaalla waddooyinka guryaha magaalada layr baa lagu xiray, geedaha xitaa waa la qurxiyey. Isku tashi bay leedahay. Taas waxaa u baahan annaga. Qofka caanka waxaan rabnaa inuu waxa isku soo duubo, uu noo hormariyo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad like-ta u saartaan dadka waxaa soo duuba, follow garaysaan, dhiirigelisaan, maasha Allah u qortaan. Haddii wax ka qaldan yihiin idinkoon caynin la saxdaan si wax loo noqdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo, u mahad celiyo nimankan culummada Wahaabiyada, sheekha aan ugu jecloo ka daawado oo warkiisu uu deeqo oo cilmi iyo maadiba, diini iyo mataqaanaa xagga diinta iyo xagga kale intee maadigaba, ninka aan ka daawado oo warkiisa uu deeqo oo sow u hadlay balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa iyo aqoontiisaba lagu kari waa in laga reeban dhegeysto oo ilaha Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun waxaa le cimriga Allah kuu dheereeyo, cibaadadana Allah kuu sabiyo, camalkana Allah kuu wanaajiyo, owlaadaadana Allah kuu caafiyo oo Allah kuu barakeeyo, irsaaqadaadana Allah kuu waasiciyo, iimaankaagana Allah kuu sugo. Waa ka helay saad uga hadashay qodobkii ee Yuhuudda, saa u soo bandhigtay degrees of comparison fiican, isbarbardhig fiican oo aad ku tusayso dadka see bay dareemi lahayn Isaaq iyaga oo ku maqan qaxootigii Itoobiya oo Siyaad Barre uu duqeeyo. Haddii la magaaladiina Berbere iyo Hargeysa iyo Gibiley waxaa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad baa la soo dejinayaa, haddii la yidhaahdo dad kale oo meel kale laga keena dejinayaa, idinkoo qaxooti ku maqan ka warrama. Hadda waad maqasheen, waxay dhaheen Yuhuuddii, waxay dhaheen calanka Somaliland wuu fiican yahay Trump iyo raggiisii, laakiin waxay dhaheen tawxiidka waa in laga jaraa oo new design loo sameeyaa.
Marka sheekhaas saad nimankaa xukunka raadinayo ee Yuhuudda u nacamlaynayo saa u wacyigeliso, Ilahay khayr ha kaa siiyo. Waxaana qabaa weliba waad hataabatay si fiican waxay diinta ka qabta uu sheeg. Dadkuna waa ku dhegaystaan, lagu xiri maayo, ha baqin Sheekh Mustafow. Sheekh Mustafow, aniga adiga lama xiri kare, ha baqin. Si saxa Isaaq runta ugu sheeg. Shacabka Isaaq waxay xaq u leeyihiinna ugu hili wixii ay lagu sida inay calanka Yuhuudda ku sujuudaan oo kale, ceebka xunoo dhici lahayd male. Waxaas ummadda kala tali. Culummada kalena waxaa leeyahay Sheekh Mustafa Haarun waa hadlee, hadla oo wixii saxa Ilahay intaa ka baqdaan. Cabdiraxmaan Cirro jannadana geyn maayo, Xasan Sheekhna jannadana geyn maayo. Labadooda ay naarta noo wadaan mooye jannadana geyn maayaan. Wixii xaqa ummadda kala hadla culumoy. Marka ninkaas waa mahadsan yahay. Dadka ha la soo qabto. Hadalkii aan ku celinayo waxaa weeye oo qof kasta iga dhegaysanayo, ninka saaxiibkay Guriceel calaaqaadkiisa waa joojiyey, isagoo waxba iga hadlayn, annagoo sacaynin. Markaan dhegaystay shalay iyo maanta iyo qolkiisa aan soo fiiriyey, inaan noocaas noqdo ma rabo, inaan sidaas sameeyo oo liidnimada inaan ku dhiirigelin ma rabo. Saaxiibkay Guriceel, waa mahadsan tahay hawshaad wado, aniga calaaqaadkaaga waa joojiyey. Haye degan, haye, warka isii.
Alxamdulilah taliya. Wuxuu sameeyey Gurceela calaaqaadka loogu jaray dowladdaas, calaaqaadka waa loo jaray ama ku jiro.
Haye, maxaa haysaa? Maya, Ha, ma jecli sida soo u dhaqmayaan jeclayn. Waxaan rabaa markuu caan noqdo nin khatar inuu noqdo Gurceel. Ma rabo sida cuno hadda oo liidnimada uu sameeya ma rabo. Nin waxaan rabay balaaqad leh oo dadka isu keena oo qolkiisa lagu sheekaysto noqdo, laakiin ooyin iyo wasaq iyo waxyaabaha laga sheekeynaya iyo waxaas ma rabo.
Qabiilna waa ka sheekeeyaan waa qolkiis ma
Maya, qabiilku waa iska caadi, qabiilku waa iska caadi, laakiin waxaan waxyaabo kala arkay oona fiicnayn oo ah qofka markuu xogay dad ay daawasho helo oo
Ninka waa nin biire.
Daahir, bal qofka muudgala qofkaas qofkaas qofka ay qoranta muudgeli.
aan la hadal hayo, hadal hayn dadka qaar ay dhibaato ku noqotaa.
Okay, bas muudaan galo waay raalaho.
Muudgal ma taqaas.
Dadka qaaraa markii la hadal hayo hadal haynta way ka waashaa.
Soomaalinimo soo qabo lagu faxay soo dirsee.
Haye,
No,
Adeer Daahir,
Soomaalinimo maxaa?
Daahirow, Daahirow, go'aan baad kaligaa qaadatay
laakiin ninkaas in wax loo sheego sooma wanaagsana. In ninkaas
Maya,
go'aankaasna adaa adiga.
intaada calaaqaadka u goynin.
meesha maya, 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 TikTok waa maya, mara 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 fiiri. Ogow.
Ma arrinta Gurceel go'aanka ku degdegin Daahirow, haddaan kuu sheegaya waa wasiir waxa kula hadlaya.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa saaxiibkaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, sidoo wuxuu kaa dhigaa. Aniga waddo yaroo mustaqiim oo fiican inaan aadan rabaa, inaan xakameeyaan rabaa, inaan waxaan rabay qolkiisa una noqdo meesha geed fadhiga ah oon ku sheekaysano oo isugu tagno oo lagu qaraaxeysto oo laisugu yimaado, qabiilada ku kaftamaan oo lagu kaftanto. Laakiin ma raba inaan fiirsano Guriceel oo nin Habar Gidir ooyaaya maalin kasta inaan fiirsano ma rabo, oo hadhow inta la duubo annaga meegi noogala dhigo, waxaas ma rabo.
Oo nin awalba tiishla u bixisay, haddana maxaa ku diiday Daahirow?
May dee may, laakiin ninkii fiiri marka hore qolkuu shidaa soo maaha? Ninkii qolkii waa la shidnay, waa la shaqaynay. Muxuu mataqaanaa uu u sii wadaya waxyaabahan oo dhaqan xumada? Muxuu ka falayaa inuu sameeyo?
Asalaamu calaykum.
Ma horta fiiri inaad afhayeenka soo dhawow Daahirow, ninka waa nin saaxiibka, waa adeerka, waa run qabashadiisa waa leedahay wanaag iyo meel inuu gaarana waa leedahay.
Daahir iyo asxaabteeda.
Anigu waxaan qabaa go'aanka cilaaqaadka adiga Gurceel ah arrintaas ha ku degdegin.
May, ani fiiri, aniga ani meeshaan iska sheekaystaa niyow, aniga iga dhaafay, fiiri, ani dhallinyarada waxaan rabaa inay wax noqdaan.
Ka saaxiib ahaan intaan kuu sheegay waxaa weye intaas.
Runtaan kuu sheegaa mogta, aniga ina adiga aan kusii dhibaateyn maa. Ani waxaan rabaa qofka meel kasta si wax ka yihiin in wax ka xalliyo, in qofka aan u tago curadka asaga u tago, nabadogombo u tago, qolalka dhalinyarada aan wareego, la soo sheekaysto, haddii 100 qof daawada iskala joogo, qofkii aan soo dhiso. Laakiin aniga waxaas ima rabayo, wax qashin laga sheekay waxaas ma raba. Aniga waxaan rabaa qofku inuu hal abuurkiisa fiicnaysiiyo, iswanaajiyo, oo dadku oo wuxuu ka hadlayo wax fiican ay noqdaan. Marmar kaftanka waa lagu tuuro karaa, laakiin wax lagu furaayo ma jirto.
Soy soy Soomaalinimo soo dhawaada.
Nin caawa laakiin arrimo badan baa ka hasheen naagihii dabada taagi jira oo Soomaalida ahaana caawa dagaal baad
Insha Allah wallahi Daahir Daahir.
Horta horta go'aankaad gaartay Yusuf waa ku siinaya Cabdiriyalo.
la gashay maxay taa Daahirow? Hey.
Waxaa horta madaxweyne Sheekh Afuufaaye, go'aankaad gaartay horta waa go'aan aad u fiican. Haddaan nahay tim daraamana waan ku faraxsannahay dagaalka ka dhexeeya Gurceel iyo Daahir Cabdulla Cali Soogaadaana geesweyne kow.
Kow.
Waa soo dhawaynaynaa.
Waaya.
Rooga casaankana waa idin dhignay, cimaamad cadna ma jirto.
Waaya.
Kan labaad, gabadha Farxiyo Fiska ama boqoradda fanka in qolkeeda Daarood lagu caayaan uu raali uga noqdo, Ayadoo weliba curadkii Hawiye ay tahay. Ninkaas ma dhihi karnaa ninku waa nin Hawiye ama qolkiisa wuxuu noqon karaa qolal.
Waxyaabaha yeelayna kama taaba in Farxiyo Fiska la caayo oo macnaha haddii fanaan qabiil kale taho Majeerteena wax laga sheego la dhiha.
Ha. Aniga aniga waa waca telefoonka ka waca Gurceel, wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, niyahow, gabadha sawirkeeda ka deji, waxaana wata jooji naa waa idab daranta igu yiri, noo teleefonkana waa igu deshay.
Ah, may May.
Wallaahi, wallaahi,
Ha.
Fiiri, Haddaan annaga anigu afkeena
bilaahi, tallaahi, taas been maaha.
Sawirkana ka bedelaa ere.
isdhaafno, fiiri, haddii kaftankeena uu dhammaado wax walba dhammaanayaan.
Ha.
Kaftankeena inuu dhammaado waayo kaftankeena doo meel xun gelaayo oo in la kaftamo, la sheekaysto, lala qoslo ninka uu
Liigoonina caawa waa dhaartay, wuxuu yidhi qolka Daahir waa imaanaya, sug haddaan wacayaay ama wac telefoonka wac.
May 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 Maya, dagaal ha ka shaqeyna, dagaal ha ka shaqeyna, soo sug.
Maya, dagaal maahan, dagaal maahan, Daahir.
Soo sii.
Maantay wuxuu ku yidhi Gurceel mataqaanaa alla Daahir qurux badanida, maasha Allah, fiiri.
Soo sii. Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa muudan kuu gelaya qadada iska
Masha Allah, masha Allah.
Wallaahi soy soy hadeertaana rabay inaan ku iraa soy soy arrintan ka hadal, laakiin wax isdhaha ka dhex geli gabadha.
saaraya.
Ha dhamaysato.
Wuxuu sameeyey cosabna soo qabo, cosabna soo qabo. Wuxuu sameeyey
Maya, maya. Maya.
Amarkiisa habeen kastaba, habeen kale, habeen kastaba qofuu soo noqonaa dhamaystiri.
Daahiro wuxuu ku yidhi Mataqaanaa waryaa Murursado xunoo kurtunaata uu yidhi, no sawirka Farxiina kama dejinayay, lacagtaad ku faanaysana nin sacadoo reer Jalafaa kuu soo diray. Ha, maxaa ka rabtaa ninkan Majeerteen waa kaa laandheereysan yahay.
Ma laha.
Ha.
Maya, dhiigba ma laha. Dhiigga wiilka reer Jarfiyeelo waaye.
Wallah waa ii shaqeysa sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Liigooni soo qabo, liigooni waa kana soo qabo.
Ligooni kaale sheerkayga waa ii shaqeeyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay iyo Daahirow iyo galabta saa u xanaaqay Gurceel ugu xanaaq weligii ugu
Ha.
Niyow Daahirow, Daahirow, horta niyow caawa dacwan ka ah niyow midgaanka midgaanku dhalay aad dhisaysa shar aad ku samaynaysa ee gabdhaheenna qolalka daaroodka ku dul caynaya ku qancinaya waxaan aad niyow shar aad u samaysid in adeer maa naga daysid.
Welcome qalbiyow Cadde qurxow.
Hadda mi arkay?
Wallaahi billah maanta waa ku soo waca saaxiib.
Fiiri hadda ani mi arkay?
Ha.
Hadday aragta anoo Guriceel qol la saaran midgaana nasab maaha.
Gobonimo sharaf, sharaf iyo karaamo, Allahu akbar.
Hadda dhiigoole adoo noo imaan buu hadda sheegay.
Allahu akbar, sharaf iyo karaamo. Waraa fiiri, qolkaa
Aniga waxyaabaha qaar
Waaya waaya hadday
ugu imid Caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargir inuu ii geliyo, waa ka laandheereeyey.
in la caayo.
Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham haddii lasoo diriyo haddii kale bacdo ya
Aniga waxaas ma rabo. Aniga shaqada asaga aan la rabno saasba ma ahaynba, meelaha uu aado maba ahaba. Farxii Fisko qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanada shaqada iska wadata weye.
oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo malaba
Annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga wadi aqoonba nin aniga ima taqaanid.
Sax.
Ah. Aniga
Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaataay guulayso.
sida hore ma ahi. Aniga waxaan go'aan ka qaato.
Ani hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeela Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa
Iska ilow adiga. Haddaa u tigin, fiiri, haddaa u tigin ooda la kaftamin, waxba idin dhex mari maayo daca ka marta maxaa ka halaabaya?
Maya anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wasaqdaas Ruuxu nasab maa wallah.
Gurceel Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuusa lagu soo riixay qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ana haddaan kuu
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid. Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meeshaad boqornimada aad ku waayi lahayd iyo weliba hoggaanka Hawiye.
War taga haddaad rabtiin boqorka Irsamaale waxaa waaye asaga besa Hawiye u xukumee. Fiiri Daahir, may maqlaysaa?
Isagaana ka dhigi doonaa Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonta dagaalkaas.
Ah.
Ka joog, ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ah.
Ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taaganahe.
Hadda waxaa dhahaysa abow lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhahaysa laba nin oo qaamaluudaan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta haddaad wacdo.
May may waa dhegeysanaa.
Waxaa rabtaa fiir Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraa soo dhisto, adaa soo dhista ninkaan. Adoona 24 dadku tolkaaga caayaa.
Hadda waxbaa idin soo diraa. Sug, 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 sug.
Maanta xataa soo qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhisa, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo moogid. Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay xakahayna iska wad, iska wad.
Sug, sug. Adiga hadda cayda jooji, cayda jooji, waxaan diidaa waa cayda.
Maya, iska wad hadda Daahirow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaalo qurunka oo
Sug, cosabay, waxbaa kuu soo diraa.
Sabay ninkaan go'aanow ka qaatay niyow, waa u sheegnay Daahir, garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyow anaga fiiri.
Liyo fiiri liyo joogo nin Hawiyaa maada soo dhisay, nin Hawiye Habargidiraa soo dhistay. Maxay tar Daahir feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weys?
Sug, waxbaan kuu soo diraa, ha degdegin. Sug.
Amaaniyo macalimow, macalimow waa la galaa taariikhdiisi hadduu joogi waayo, macalimow waa la galaa.
Habar yar go'aan buu gaaray.
Cusbay waxbaa laguu soo diraa lagu yidhi bal iga soo gaarsii insha
Daahir Calasow go'aan buu gaaray.
Cosabay, waxaan
Allah.
Waxaas ii soo dir, waxaas ninkiyo
kuu soo diraa arag. Cosabay, waxaan kuu soo diraa arag.
Ha.
Daahir ii soo dir waxa aad soo diraysid aa arkee.
Waa kuu soo diraa arag, midi gooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Il waxaa u qaba midku weysasay
Soy aniga
U dir, u dir hawiyaha, u dir hawiyaha, u dir.
gudbiyo.
Daahir waxa uu qaybinayo, waxa caawa uu qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Weysase hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahirow.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Daahirow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Alla Daahirow ka daa, alla Daahiro maxay tahay fanaaniinta
Soo qoray ma maqlinba manaa maqlayba.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi Gurceel.
Naasoysay waxa ii soo diray.
Ilaahi waa ina Daahirow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
Weligaa haysa lii gooniyow.
Daahirow.
raajicuun.
Waxaan ma AI ba mase waa sax?
Wallahi waa
May wallah AI maaha, AI maaha wallah, waa sax.
Inaa lilaahi wa inna war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku dayji kartaa arrinkan?
AI.
Wax sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maya, wallahi
Hadda qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday.
Innaa lilaahi
Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado.
Fiiri.
Niyow waxaan adaa soo dhisa, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay, welibana hooyadiisaan galay. Aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo fura dhashay xataa ka sheekayna Qurceel.
Maya, maya, maya.
Wallaahi waa ka sheekaynaa taariikhda lagu
Daahiro, waxa waa AI waxa waa AI aan ka shakiyey Daahirow, AI waa umalaynaa.
Wallaahi waa ka sheekaynaa ninkii yaba dhowrka markay hortiisa la furaan ka sheekaynaa xataa ani. Wallaahi inaan waxba cafinaynaan ku uri.
War niyo, war Casab celi Daahirow, Casab
Adiga
Qolka inaan kaa dhiiqeeya ma rabo boqorka ee Samaalo.
celi. Casab qabqabo, Casab qabqabo Daahirow, Casab qabqabo.
Taariikho badan la galaa ku taariikho badan.
Firiye arrintaa hoose loo dhigo.
Cosabey ninkaa ilmihiisa iyo hooyadiis iyo walaalihii ka fogow.
Maya, waa ka fogaanaa, laakiin dalla gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga
Arrintaa loo
Cadar dablaa dhashay, adna Faadimo dablaa ku dhashay, laba da
May dhalin aniga naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan oo Faadimo Guulad qalira lida war ka baxaan ku war maa qaaniniyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin. May-
Aniga islaanta ay korsataa ay dhashay, anoo yar oo mushuqa islaanta ay soo kirtaa ay dhashay niyo, maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 16 jira waddankaa lay keen, maxaa kaa qaldan Daahirow? No, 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 no.
Hooyadaa naag ree ayaa Allah reer Liibaan waaye, Faadimo dablaa
Aniga naag landheeraa oo reer qalira ay dhashay Daahiro, inoo soo korsatay, ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag heldheer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo. Fiiri, mid kale kuu sheegayaa, macallimo waa la galaa, soosna waa la galaa.
Maya, go'aanka qaataa Daahirow, gobonnimo eh ninuu qofka inuu
War Daahiro, ka hari mayno ninkaas.
Niyo waa
Daahiro, ninkaan mogtaa ninkaas inaada ka harin waa oga. Daar hadda ma saxiixda.
Fiiri.
Ma wallahi wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanayo midgaan aan ku hadalkiisa ma cad.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Bes waay, bes waay.
Niyo moogta baasha moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Raganimo. Waa waa intaa kaga sabri waaye Daahirow, laandheer laandheer dhale waxa adaa soo dhisaysa moogta, wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
Waa 4000 oo qof baa Daahir dhegaysanayso maanta, bes waay, kelmadda ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa, bes waay.
War wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma
Qolka fiira Daahiro ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Maahano.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla ka war gabadha walaasha iska dhigan ku yidhi saaxib.
Ma iska dhaafay, bas laga dhaafa qofka walaalkay wey
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka fara ka qaado.
Bes waa ku salaama Daahirow, waa guuleyso.
Ay.
Guuleyso, raganimo. Haye.
Waayahay.
Daahiro, waxaan ii ay ma noqon kartee. Inaa lillahi
War waxaasaa
ceeltuu dadka oo dhame, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wala raggi waa been.
Cosab la dhaardaarta waa naxaysaa. Waxay sameynayaan waa fanaaniintii London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah Rabbi meesha ha nagu cadaabin, Ilaah meesha ha nagu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuulay, dhalfaan ku geliyey, balaa maxay u dhahaan? Ilaan waxaan wada qoomaluud. Ilaan waxaan ay ka sheekeeyaan Cali Aslo hadda soo furo gormaa igu bilaaban, hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka fidowa u dir, isagaa sheegta afhayeen inuu yahay.
Waa u diray, waa u diray.
Da afhayeenow marka
Abtiyow, abtiyow, daahirow, 2 daqiiqaysi.
Waxaasa naga dhex joogtaan.
Baa galabta Maanta meeg isku qaadanay. Maxaa mee hebla u tagtay? Maxaa qolka gur ahaa? Anigana hoggaankii baa inii hayaa. Haddaad Daahir ka qunuudi lahaydeen iyo haddii aa ka oy lahaydeen, idinka inii qusaysaa. Qolka Daahir baan imaanayaa, maskaxda Daahir baan ku shaqaynayaa. Idinka iyo hooyadiinba inima aqaano. Runtaa inii sheegayaa, ragga ini soo diray waa aqaanaa. Aniga awowgay hooyaday dhalay Ducaale, Ducaale Kaahiyuu ahaa. Waa ninkii awowgaa usoo gurguuro jiray, day gurguurasha wallahi caanaha ugu gey jira Hobyo. Awowgaasuu awowgay u gumaysan jiraa, anna kuu gumaysanaya, ogow.
Wiilasha xunka hooyada Daaroodka tahay oo la soo diray oo reer Fuq Maxamed waanu ogahay, waana inaga shisheeyaa. Haddaa qunuud lahay haddii kale, wallaahi
Anaga meel
Wallah waa ka dhaas.
bilaahi tallaahi soo kitaab u kaadi Daahir u kaadi.
Wallah waa meegyaan. Afhayeenku waa meegyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab ma marin. 100 dilaan Daahir u dilayaa dartiis. Ilaahu gablan bay dhigoo 12-ka dhaliga qaad. Haddaa qanuudi lahayd haddii kaleba wax aa qaadi kartiinba qaada. Macalla
Afhayeenku waa ninka Mareexaan laayay, sugta u qaatay. Ilaahay wejigiis, ninka Mareexaan ay hotel ka qabsada weeye airportka Cabudwaaq ay kasoo degi waayeen diyaaradaha. Wuxuu wata beebayaal, hadda wadda kaamira furayaa, waxa beebayaal uu wato. Qof caadina lama joogo, qofka lama joogo qof caadi maaha. Waxa uu beebayaal wato, waxa uu suug wato, waxa hub uu haysto, Ilaah baan ku dhaartay yaaba ninkaas hadlaaya. Waa iska ciyaalka xaafadda uu noo yimaada maahane, waa gangster wey. Waa aragteen, soo gala meeshiisa.
Codad aan kuu soo dirayo dhegeyso hadhowti.
Wareedhe niyow, Mareexaan leyne Mareexaan.
War soo dhawow.
Wallahi ninka Cabudwaaq ninkaan ma soo ahayn ninka idinka qabsada Cabudwaaq.
Wareedhe, adiga awowgaa barbirayaane.
Xalay wareysta, xalay wareysta.
Ninkaan hawaale niyow, meel tuurna ka tuurine, adigu taada difaaco.
Maya Cabdiriil, maya, ninkaa horta ninkaa la dagaalamaysan ciidanka ninkaa ma wataa mise ninka sarreeya jiro?
Ninkaan dee Ninkaan afhayeenkaa saaxiibkay wey, ma raba anigu horta asagoo hadal ma dhihin, laakiin adigaan kula hadlayaa. Ninkaan ma raba in anigu ku gafo hadal xunna, asagu ma dhihin. Waxaan dhihi lahaa laakiin adigay kuwaagii iyo qoryahaagii dhishikayaashaada qaatay nimankaa sheegaysa. Furan ku dhashay magaca Ilaahay.
Front four ku dhaltay.
Ha.
Front four hadda wiil reer Jaraf ba ka haystaa, midgaan midgaan ku dhalay, anaa kuu qaranaya sheekade.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay shalay wiilashaadii furinta four 17.
Hadda Front four ma adaa haysata? Kabawar, Furinka foore, Amiir Cawleed. Ma reer Jarafaa haysta mise Wagardhac baa haysta? Waa hadalno, ana xanaaqi.
Anaa kuu sheegaya, saliid bal sonkor furinti fooro. Ru ahaa maba rabo nimankaas tolka aan nahay oo dariska aan nahay inaan iskuma soconno, isaguna waxma dhihin, adigu taada ka hadal.
Dhegeyso. Horta war baa insinaya, wallahi ta kaftan ma ani ma aqaano bahashila beenta munaafaqada ma aqaano. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Halkan waxaa iga daawanayo gabdho aan ilma habreednahay oo Wagardhac ah iyo wiilal aan ilma habreednahay oo Wagardhac ah.
Cabirta ay.
Dhegeyso horta, yaa halka iga daawanaya. Labada reer ee Wagardhac ugu xaniyaha badan waa Gididi Wardheer, islaan reer Maxamed ah dhasha oo bihiina Gacal la yidhahdaa. Waxay isku hooyihiin reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Gidiid iyo Wardheere, waa isku hooyo. Saasaa micnaha waalid ugu ah. Laakiin haddaan Ilaahay ka boqo.
Hadda leef leef baa bilowday iyo gacal gacale.
Dhegeyso hadde, haddaan Ilaahay ka boqo.
Buu kuu sheegay, maana wax kale kuma dhihin ninkaan.
Fiiri, haddaan Ilaahay ka boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wagardhac niman ragoo xaniir waayihin, laakiin qofka nool male. Etoobiyay galeen, hal qof reer Jarfaa baabaashay. Qof Wagardhaca oo xaniya leh oo nool wallaahi usa jirin oo bilaahi usa jirin oo tallaahi usa jirin. Dekam waxay tuulo lahaayeen, waxay degaan lahaayeen, waraagii lasoor bay deg waa laga qaaday. Deeqlo waa meeshay gabadhaa qaba ku dhalatay. Wagardhac baa deganaa jiray, ma leh qof ma leh. Miir Cawleed anaaba ceel ka dhisayba, ceel ka qoday. Ee meesha la yidhaahdo Kabawar dhulkii oo dhan waa laga qaaday.
Galgalab.
Galgalab.
Waayo Waxbaan kuu sheegayaa.
Galgalab. Furaga Foore meeshu ninka ku dhashay.
Dacdheer. Dacdheer, saliid, higlatriye, furunti foor, carwa kaase habar sacda maantay iyo hal ay leeyihiin daaqi karta Wagardhac baa joogtaa.
Reer Jalaf. Reer Jalaf kali waaye Sacad maya.
Weli reer Gidiida keliya intaas hore ku baarqabeeyaba Wagardhac kale reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo reer Gidiid halkaasay jooga.
Reer Jalaf baa ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay, baabi'iyey, Cagaha ka garaacay eber. Marka anigii de marka waxaan dhihi waayey.
Wallahi waxaan shidayaa caawa adoo ku haya Wagardhac, nimanka Wagardhac waana laayanaa shidi doona. Ka joog.
Fiiri.
Qusadaasa keenin keenin waraa ka joog adoo qaylinayo oo oynayo oo kule ciidanka meesha ka soo saara, ka joog.
Maya, dhegeyso ilaahda. Hadda ereygii hadda waxaan u idhi maalin dhaweed habeen dhexdaasa qaalmada qolkiisa intaan taga Dhegeyso, Cabdiriyo haal baa ku wadaaye.
War inaad tolkaaga edebso, anigu kuuma haysto.
Waxaa ku idhi, maxaa la qabanaysaa haddaa rabtid inaad heer gaartid?
Dhunkaa ayna boqorka gacantiisa intiibuu ka xanaaqo, way cay, waa ay dejiyey. Kuwuu abtiyaaliyuhu ii soo diro Majeerteena oo abtiyaaliyuhu annaga ma garad, abkood iyo awowgoodna annagaa gumaysan jirnay. Haddana meesha waa iga maqlay ayaga hooyadood, runtaan u sheegaya anigii.
Fiiri, sug sug, waxbaan ninkaan xasuusanayaa, sug, meelahan aan ka fiiriya. War ninka Cabdiriyal bas Roola, war wixii xagan geesta.
Cabdiriyow, ma waxaad diidan tahay nimankan 54 dowladood inay la dagaaleen, inay caalamkoo dhan inay haystaan?
Dhegayso, hal kalima bas aad maqashinaya. Aniga weligay waxaan ka hadlay wiil nin reer Liibaana oo reer Jarafa, oo waxaan ka hadlay weligay nin reer Liibaana oo reer Jarafa, oo waxaan ka hadlay oo mataqaanaa ay ciidanka Etoobiya qabsadeen oo wagadhacdu ay jaajuustay. Yaa nolosheeda ka hadlay oon idhi ninkaasay wateenoo inay dileen inuu nool yahay warka lagama hayo maalintay wateen. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, fiiriye.
Maya, warlaaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacad. Maya, warlaaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacad kuleynaya sidoo dhanada ugaas haddaadan joog kula jirin, maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso? Maya, warlaaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacad kuleynaya sidoo dhanada ugaas haddaadan joog kula jirin, maxaa intaas furan oo keenay dadka isku keen ugaaso? Maya, warlaaca ugaas malihi, ugaaskiyagii dacdeer firinta for meel dhexaysu ku dhintay, xabaddaa dishay, dishikaa ku dhacday sacad kuleynaya sidoo dhanada ugaas haddaadan joog kula jirin.
Marka baniga ugaaskaaga dilay wax ku reebtay, Ilaah baan kuu dhaashay, mararkaasaa la kaftay.
Maya, Cabdiriyal.
Maxaa meesha la garta? Okay, ii soo dira daar calansa waagii dacdheer markuu oynayey niyow YouTube-kay ku jirtaa hadda liisoo waa shidaya, aniguna waa ukaa iska ballaariye. Aniga waxa waxaas edit kusoo samey soo jarjartay ma ahan haddeertan wax caadi oo hadala maada shidin.
Fiiri, ayaan diyaar soo dhow gabadha liyaa Raxma. Hay Raxma, Raxma yaa waay? Raxma yaa waay?
Raxmo waa gabar Holland degan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Kole waa waxaan ku jiraa dadka wadaa waxaa u diraysid iyo saas le, marka waa soo dhegeystaa, laakiin wax dhibaata aan qabo male.
Boqoradii habrartay waa timi.
Marka
Nataasha, soo dhawow.
Haddaan soo arkaye, haddaan soo arkaye, ashhadu an laa ilaaha
Nataasha qurux, soo dhowow.
ila
Waaba caane, waaba fanaan la yaqaana, reer Holland waa umaleynaaba kale.
Maya, reer Ingiriiska waay.
Ingiriis.
Ma rumaysan lahayd inay qoomuluud yihiin haddii lagu yidhahdo?
Wallaahi kama filanaynin, laakiin fanaankaas ogow yaa.
Nimanku Fiiri, nimanka Soomaalida maxay uga sheekeeyeen qoomuluudnimada? Maxay u dhahaan? Waxbaan ku
Snaabkayga kuwii soyso isku dhiga 12 haa ku yaaca, snaabkayga soo gelinaa, anaa kala jecel nacala nacalada idin dhasho ku yaala.
Fiiri.
Kuwiina soyso isku dhigan 12 raaci magacayga 12 raaci.
Soomaaliyeed maxay u dhahaan markay hadlayaan dhalfadiida?
Alla Daahiro, fanaankaas waaba jeclaan jiray heesihiise.
Saas. Ha, haddama maxay u dhahaan nimanka Soomaaliyeed? Fiiri, ragga Soomaaliyeed sooma arag waxay ka sheekeeyaan, mise maad arag waxay ka sheekeeyaan?
Wallaahi waa waaye.
Haa, alla waa jeclaan jiraye, hoogayo ba'aye, istaaqfirullah.
Naagta la yiraahdo soy soy wallahi calool xumo waaye waxaan.
Snaabkayga waa kaasaa, haddaan soo gelinaya snaabkayga waa kaasaa, kuwii soy soy isku dhiga 12 haddaan soo gelinaya, isuga. Kasoo daawo.
Iyo cibaado adduun waaye.
Ninkii Cabdiriil ahaa waxbuu googoobayaa.
Ilaah waa kaa magan galnay.
Badhan badidhan awa Natasha, war aniga maxay tahay alaabahayga in xayeysiiya ama daraamo wata ama
Ay alaabtaada alaabta maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Alaabaha lagu keenay maxaa ka mid a?
Dee shaambooyinkii, shaambo sadkii baa la ii keenay.
Haye.
Iyo
Halkaa ma alaabtii ma tus dadka in lagu keenay ha lagaa soo doontay Maraykanka tan.
San Paul maa degan tahay?
Maya, Sankaloud.
Sankalood wixii aana kala karin anigu moogta Ingiriiska.
Sankaloud waaye sadkii oo shaambadii iyo waxa weye waa shaambo iyo maxaa tahay condition iyo maski, hair maski iyo saliid weeyaan. Waxaa kaloo jirta midii bidaarta oo gooni socota, qofkii bidaarta maaragtay bidaar leh iyo qofkii xirrima.
Ama kiniinka Khatarta ahayo marka xabadda aan ka cuna gaajadii qabanay ama lagu keeno.
Maya. Kiniinkiina waa haayaa, kiniinkii caleentiina waa haayaa. Marka aniga islaantan miskiinta iska shaqaysanaysa, aniga isoo raaca, maxaa ta daraamada hadhow ka dhigto, isoo raaca, kaale iga gata wax.
Haa Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhii waay Daahir, xabsi garow kaala hadlisay.
Hay, kaamirada furo. Kaamirada furo. Libaanigsanayaa, libaanandanayaa, malishaanka dheeri lijaar baa la liitaa, maleebaan cirku diray. Nin saaxiibkayaa jiro, nin saaxiibkay marna adeerkay ah oo liya Abwaan Maxamed Cali Kaari ayaa jira. Abwaan Maxamed Cali Kaari, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Ma asaga qaada, Daahir?
Ha, asaa sameeyey ninkaas. Wallaahi inuu bini aadamka qalbigiisa uu daciif yahay. Ninkaas laba heesood oo heesihiisa ka mid a boqol iyo wuxuu sameeyey 148 heesood oo heesba heesta kale ka caasintoo sameeyey, 200 oo heesaha Maxamed Cali Kaari ka mid a.
Habeen baan ka
Marka aan dhegeysto ya, markaan dhegeysto hadhow waan ka sheekay doonaa markaan programka dhameeyo. Ilin waa cesho waayaa, waan caloolxumoodaa, ma dhamaysan karo, waan damiyaa. Hees Xasan Aasamatar baa qaada, heesna Hibo Nuura qaada. Hees baa waxay leedahay: lismayoo lafahay joog, lowyahan cuskanayaa, layga mari lugiyo jiir, way laba codlaysaaye, libin waxay u qaataa carab laaban, laakiin ladan jeceellayma sin adna laguma diidine, lurkaad igu arkaysaaye, armaad liidataayo ana libin haleelaa.
Wallaahi.
Ya, marka waa caloolxumo, caloolxumo, qalbiga ku xanuunaya qalbiga.
Wallaahi taariikh buu ka sheekeynaya.
Heesta kalena waxay leedahay foodhida dabaysha iyo fiidaan la haysaa, waxaa qaaday Hibo Nuura. Hees ya labadaas heesood caawa inaa idin shidaa markaan programka dhameeyo.
Haye, gabadha u dhamay.
Cod ahaan si fiican loo maqli ma, laakiin waxay muujinaysaa ninka heerka uu jecel.
Heestii horeeta Xasan Aadana qaada maahano, adeer?
Haa.
Iyo hore Xasan Aadan baa qaatan dambe.
Magacaaga saddex ii sheeg, gabadha.
Lulumaha biyaha gale soo mahay?
Haa.
Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Bulshada ma daayaan.
Warka adigu adkaysaaye armada liidatayo.
Magacaaga ii sheeg.
Haleela. Wallahi waa heesta
Muxubo maxaa u dhahaa?
Muxubo Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Muxubo Deeq Axmed Cabdi, ma dhibaan yaa ka tahay?
Kaamirada furtay. Yaa?
Siciid Siciid Kuul baa ahaa.
Qofka kaamirada furtay.
Siciid Kuul. Hooyo miyaa tahay?
Haa.
Meeqa carruura, hooyo, meeqa carruura?
9.
Xageed ku dhalatay?
Yaa walaal?
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Laascaanood, tuulo u dhow.
Magaceed?
Goob baa la yidhaahdaa.
Marka ma dhibaan garaadka waxaa tahay miyaa Dhulbahanta ku qaaranka?
Haa, laakiin reer Garow baa ahaa.
Qolama ku qaaranta. Xasan, Xasana, Xasan Ugaasa mise Jaamac Siyaad?
Walahi may kuwa heer Caligeli kuwa la yidhahdaan la degnaa.
Reer Caligeliya ku qaaranta. Dadka qofka reer Caligeliya, qofka madhibaanka ku qaaraanka maxay ku kala duwan yihiin? Markii lagu dilo soo dhiigga ayaga ma laha?
Maayo, ma laha.
Okay, marka inaa ka tirsanta ku qaaranta maxay kusoo siyaadinay marka haddii aysan micnuhu markii dhibaato kugu dhacdo kusoo gurmanayn,
Maya, kama tirsani. Ani qabiilkayga besaan ka tirsanay, ayaga kama tirsani.
Marka laakiin saa ogahay, markii Madhibaan Garaa la yidhaahdo, dee ayagaa isku ood wadaagtiin, ayagaad macnaha wada degtaan, soo ma?
Dee dhulka waa wada leenahay, waa wada degnaa walaale, laakiin dee qofna qof ma xambaarsana.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada isku cid baan nahay.
Okay, Siciid kul waa hooyadaana.
Haa.
Okay, lacagta lagu leeyahay ma $20,000 ii sheegto?
Haa.
Okay, lacagta ayaa kugu leh? Lacagta ayaa kugu leh? Lacagta ayaa kugu leh?
Dad badan oo saylada xoolaha jooga ay igula saylada xoolaha ay joogaan.
Okay, hadda xabsiga Garowe gudihiisa agala hadlaysaa, waa xiranta?
Xabsiga gudihiisaan kaala hadlayaa, dad badan baa ila xiran. Waa kaa xabsigii, wakaas taliyaha waanii ku gabadha airboorkaa laga soo xira.
Maxay hadlaysay?
Tahriib.
Haa, tahriib waa fiicanta, meeshadaa ku jirto dee tahriibta. Waaya, yaa kale qof ama duruuf kale qof u xiran kula joogtaa, kugula xiranta meesha?
Gabdho kale way jiraan, haa, iyaguna.
Oo macnaha duruuf Maxaa camal, maxay dhanta waxay u xiran yihiin?
Laakiin wax yar wa Wallaahi iyagana lacagay u xiran yihiin, wax yaray u xiran yihiin oo adigu 500 meelaha wax kuwa u xiran baa jira.
Ah, kuwaas hadhow iisoo gudbi, magacyadooda rabaa. Wixii 500 iyo u xiran waxaas wax fudud waa ilaa.
Aye.
Waaya, adiga waxaan kaa rabaa lacagtan oo $20,000 ee suuqa ariga siire lagaa yeeshay, diiwaanka maxkamadda ma lagu caddeeyey qof kasta intay kugu leedahay?
Qof kasta wixii igu leeyahay, haa, wuu u cashuuran tahay, maxkamadda laga cashuuray, ma garat?
Haye.
Caddaynteediina waa la hayaa. Hadda de waa habeen, anna waa xiranahay, qolkan ku jira waa xiranahay. Marka subaxdii daadii lahaa idmo hadday ii yeelayaan, way warqadda way ii soo qaadi karaan ama dadkii xoolaha lahaa.
Hadda ilmaha Ilmahaaga aawe?
Ilmahayga guriga xaafaday joogaan.
Odagaagana aawe?
Odayga mar horaan kala tagnay, 6 sano ka hor.
Haye, ilmaha hadda yaa ku biila?
Wallaahi mid yaraa carruurta u roon baa ii shaqeeya.
Haye.
Okay.
Adiga hadda ka war meesha ku xidhan, say ku tahay nolosha, cuntada iyo qof dumaraa tahay, waxyaaba babaahanaysa, say ku tahay xaaladdu? Nuudgal. Ah, arrintan serious waay waa. Ii sheeg, say ku tahay nolosha, cuntadaada? Mise kama hadli kartid? Ah, hadday sheeg telefoonka inay telefoon ka qaadan, waxba ha sheegin, iska dhaaf ee telefonkaaga ii yeeri.
May, telefoonka laygama qaadin walaale, waan haystaa walaale.
Maya, haddii aad hadalkaa ka hadasho noloshay ku tahay waxaa laga yaabaa.
Maba Qofku bilaadanka qof xiran muxuu maba hadli karo, sooma?
Ii sheeg 06 2529 0 haye 7 miya, 07 miya?
Ya.
Telefonkaaga 07 miya?
Haa.
07, haye, soco.
May, kan haddeer iigu jira gabar baas kale, kan anikaygii waan xiranahay lambarkaygii, qof xiran waa aragtay lambarkiisa ma haysto.
Haye. Kaaga ii sheeg.
Marka lambarkan Hadda kan hadda furashan weeye.
05, haye.
49.
49, haye.
09.
09, haye.
92 u dambe, 92 u dambeysa, Nijmaa ku qoran.
Marka haddaan lacag kugu soo diro, inaad soo adeegato ma lagu ogolyahay? Qof dumar aad wax badan u baahan tahay.
May, dad inaan u dirsada mooyaane waa xiran, lama ogola.
Najmo Cawil Seed baa ku qoran, Najmo Cawil Seed.
Aa.
Marka haddaan lacag kuu soo diro, see maxaa u baahnaa lahayd bannaanka inaad kasoo gadato? Maxaa u baahnaan lahayd?
Wallaahi de qofku cuntada wax walba ka fiican soo u daran.
Marka cunto lacag kuu soo dira hadda aa cunto kusoo gadato.
Wixii adiga awoodid, walaalle.
Haye. Joodari ma haystaa? Joodari mise joodari laguma ogola?
May, xasiig baa ku seexan, joodari noolama ogola.
Ha. Haya. Qofa haddaan qof kuu soo diro, ma lagu ogolaya inay kula kulanto?
Haa, waa la ii ogol yahay.
Haye, qofaan kuu soo diraya ya subaxdii.
Aye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Salaam.
Qof dumar wey, wax badan bay u baahnaa, dumarka u baahnaa lahayd ragga.
Ciqaab adduunye, ciqaab adduunye ku jirtaa wallahi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Daahir ciil dartiis bay la hadli weyse, ciil bay la hadli weyse.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaa lilah. Snaabkii waa iga diiday, waa soo dhigi waayey, Facebookaygiya toos u soo geliyey manaa wejile.
Gabadha u duceynayna.
Ha.
Haye.
Magacaygaa ku qoran Foos Maxamed, kasoo daawo Facebooka cidii rabto.
Naagtaana wixii faafinaysaa naagtaana gabadha horta waa inaan soo xiraa iyada lafteeda daa xiri karo. Maxaa ku cadibay? Iska daa, waa aragnay wixii
Bismillah. Weliba markaa isoo xirtidna xabsiga adigu waxaa ii noqonaysaa ninkii xabsiga maamulayay, maamulaha dhan xabsiga noqo. Ha, subaxii quraacda ii keen oo qadada ii keen oo cashada ii keen oo maxkamadan ku wareerisayna iskaba dhexba. Subaxiina quraan saar.
Saas okay miya? Saas okay miya?
Okay, ha, subaxiina quraan ay saareen duhurkii.
Ama wax Dacwada qabaysaa, bal markhaati ka ahaada.
Ani haddaan taleefon haysto haddaba maanaa wareegaba xabsiga ku jiraaye.
Meesha xalay ka war ay sheegtay soo okay ma noqon?
Allah Allah, wallahi.
Caydiid iyo Maxamed
Saaka saaka markaa soo kacayna soo caraba moog.
Haye.
Xaloo dhan welwel, cabsi, Ilaahay iga sareysa, xajiinkow dheh. Keliyihii ka dhex aniga dhan.
Maya hadda okay ma noqoto Marka dambe ila soo hasho.
Haa, markii adi aan kula soo hadla kadib hooya saaka adaa u sheegaya, ma ogtahay aad saacad sheekaysanayna.
Haye.
Waxay tiri sababtaa hadda waa nafista soomaa markuu Daar kula hadla haya inuu u sheegaya hadda caadi ahay ada alxamdulilah.
Haye.
Shakiga waaye tiri no.
Ha.
Xataa kuuma
Salaamu calaykum.
Waxna waa iska jiraan.
Maya.
Yaa min asalaamu calaykum.
Maamada xataa kuuma ogola, ka waran Daahira kugu tufay.
Ya.
Iska waran waan Dhammaantiin.
Daahiran kugu tufay xataa ma ogolo.
Macnaha anigii hooyo hadda meegna dhex dhigtay daraamadii maamadii nala maraya duqaardo, macnaha fuustadii iyo jambalkii hadda maamada u tuurtay.
Maya, markaa iri ee Daahira waxa uu igu tufay, maamada maxay igu tiri mataqaanaa? Awalba shakiya kugu jiray.
Adeer, waa ku salaamay Daahirow.
Waa kaa qaaday.
Ku soco.
Ma fiicantiin dhammaantiin? Waa idin salaamay.
Inaan fiicanna waa noo jeeda adeer macaan, sii daa warkaaga.
Adeer, gabarh Soomaaliyeed oo caawimaad u baahan baanahay, waxaan dhakhtar ku tago.
Xagee joogtaa?
Foos Maxamedaa ku qoran, Foos Maxamed.
Ya. Wuu igu madow yahay adeer, leer ma haysto.
Sawirkaygaa saaran.
Haddaa kaamirad furato lacagta isbitaalka anaa ku siinayo, haddaa kaamira furnin waxba kuma siinayo, runtaa ku sheegaya.
Gurigu waa madow, maxaan sameeyaa?
Berita imow xilli fiican.
Duhurka amba subaxa?
Duhurkii marka adiga bacdal casirka kuta.
Haye.
Isbitaalna ku dira. Haye, haye.
Kuweesose haddaa xirtid Markaas waxay ku leedahay Caydiid iyo Maxamed baa cidlaa bay ku leedahay lisoo da.
May walaa sosay tala fiicanayba keento. Isbitaalka anaa maamulka meesha ay ku xidhanta, anaa maamulka noqonayo, ayadana meeshan ku xidhaan. Laakiin hal sharuud ha ogaato: telefoon lama ogolaanayo.
Asalaamu calaykum.
Baari haye.
Ilaahow haddaan kaa yeelo cidda rabta Facebookayga snaab ku yaala, snaabka aadahay u wareerin nafta igu dhibteen. Waxaan jeclaa dadku snaabkaa soo dhigay, snaabkayga ka qaado.
Daar ma lii maqlaa?
Ha, asuura laguma soo qaban karo ee ka soo bax bareefadka. Waa lagu maqlaa misbaari.
Adeer Daar, cunug yar iga caano la'aana gasha caanada igu gudi kartid oo agoon ah.
Haye. Hadda kuu gadaa. Ismayo lafahay jooga lowyahaan cuskanayaa lagamari lugiyoji. Ii sheeg nambarkaaga: 061.
Furaha 1.
Furaha 1, haye.
10.
10, haye.
79 19.
79 19, 79 19. Waxaa ii soo baxday Qadro Daahir Cilmi.
Haa.
Ma lacag caana rabtaa mise ka badan rabtaa?
Caano xafaayad ma haysta adeer, laakiin ma ku dhibaayo.
Haye, xafaayad cayaan meeqay noqon totalka?
15 waa caana, xafaayadan 4.5 waa.
Marka 20 aan kuu soo diraa.
Haa adeer, khayr Allah ku siiyo.
Okay. Haye, 20 waa soo diray. Salaamu calaykum, ciao. Haye, saska hadal.
Daahiro ibar Daahir.
Waa fiicana seeta.
Nalka ii daraya nalka. Salaamu calaykum.
Ibar saaxib.
Wacalaykum asalaam.
Daahiro saaxib, ibar seeta.
Salaamu calaykum maam.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Saska, haye, ii waran.
Maama, waxaan rabaa raashin ay gato guuto ayaa qof weyna ahay.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Daahiro.
Nambarkaaga ii sheeg.
Waxaa awooda raashin ii soo turo ku duceyna.
Haye, nambarkaaga ii sheeg.
Nalka ii daara.
Nambarkaaga ii sheeg, nalka hadaaran. Nambarka ii sheeg, nambarka. Haye, nambarkaaga ii sheeg, nalka daaran. Aan raashin ku gaday. Nambarka ii sheeg. Saska hadal.
Ibar saaxib.
Daahiro.
Daahiro.
Haa.
Daahir, ibar buu seeta.
Waa fiicana, seeta.
Nooroon, alxamdulilah, xaaladda caafimaadka.
Maamada aan dejiye, haddaa maqlayso, nambarkaaga hoos ku soo qor commentiga saan aan lacag kugu soo diro. Waa fiicanahaye, hadalka muhiimadda ka raac.
Niyahow, waa mahadsantay saaxiib, saa ii soo qabato walaa sharaf iyo karaamo. Niyahow, nin dhalinyaro ah, ma fahantay?
Haye.
Marka saaxiib, waa meel baa hadda niyo safar ku ah, ma garatay?
Kow.
Marka niyo wallaahi meel hotel niyo hotel hadda iska seexanay, nin iska dhalinyarana waa ah niyo, marka magaalo jooga Hadda waarin ma taariib miya abo, taariib miya, wallahi taariib miya.
Tahriibaa taa ku fahma, tahriibaa taa. Haye, xagee joogtaa?
Profilkayga booqo.
Wadankee joogtaa?
Profilkayga booqo. Hadda niyo Xamara imid, hadda Xamara imid, laakiin gobolaan ka imid niyo.
Intee ka timid, gobolkee?
Gobolka Gedo, degmada Balaxaawo.
Mariixaanaad tahay?
Aa, Mareexaan, ah, Mareexaan.
Mariixaan yaa ka tahay?
Reegaraad.
Mariixaan reer Garaad lee maa jiro?
Aa, Reegaraad, haa.
Ninka codkiisa ma maqashin, ani ma maqla codkiisii hoos.
Maya, reer garaadka iyaga Mareexaan adiga laftaa ka taha, sheeg marka hore.
Mareexaan Reegaraad aan ka abo, Reegaraad.
Marka hadda maxaa u baahneed?
Niyo wallaahi waa wax yaroo magaalo jooga, nin dhalinyaro iska, marka wax yaroo magaalo joog aan ka dhigtaa kaaga baahnaa haddaa igu caawin karto.
Okay, hoteelka meeqa habeen ku degan tahay?
Ma hadda hotelka waa kasoo tegey, yar saaxiibana gurigiisa hadda jooga. Shaqaan raadina hadda, wax shaqo haddii meel muqaayadaan shaqo ka raadinaya.
Okay, berita meel xafiisa aan nambarkaaga siinaya, xafiiskaasaa lagu geynaya, lagu soo hubinaa, markaasaa lacag ku siinaa. Laakiin hadda waxaan ku siinaa caawa maxaa kugu filan?
No, hadda caawa walaa cashadeyda iyo maxaa walaa waxaan casho ka dhigtay iyo maxaa la yidhahdaa wax subax quraacaan ka dhigtay, wixii haddii wixii ay awood abo macaan.
Ii sheeg meeqa cashada iyo quraacda meeqa waay?
Adi anada walaa $20 waa isku xallin karaa abo.
$20 badan tahay casho iyo quraac.
15 xataa waa isku xallin karaa wallahi walaal macaan.
Okay, $15. Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha eber dheh.
Eber, haye.
60.
60, haye.
66.
66, haye.
54 abo.
54. Cabdullaahi Maxamed Yuusuf maata?
Haa abo, Cabdullaahi Maxamed Yuusuf. Waa mahadsanta Daahir walaal macaan.
Haye, waa kuu soo diray $15. Ninaa ku soo wacaya, ninkaasaa ku arkaya. Haddaadan nimanka yararka ahayn oo baaha oo aad dhibaato ahayn, waa lagu caawinaa, wax dhibo male.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Hadda shan iyo
Haye.
Waa la iska ilaaliyaa qofka wuxuu yahay ayaa.
Maya, adiga wixii oo ma arkin oo $10, $15, $20 waa qofka bini'aadamka wuxuu cuni lahay mugto, wax oo dhib lagu samayn kara maaha.
Waa sax.
Laakiin wixii ka badan waa la iska hubinaa.
Iska hubi, weligaa weligaa taxadar.
Ah.
Waa aamusantahay habarin, maxaa ku dhacay caawa?
Nataasho jacayla haya, haye.
Wixii niyaddeeda ku jira khayr Allah u sahlo.
Fartuun fiicanee hadal.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeero, waa xanuunsanahay, Soomaaliya joogaa.
Kow.
Marka waxaa rabay buraa dhuunta iiga taalaba, waxaa isku baaraa rabada isii karto. Khayr Allah siiyo.
Kaamirada furo aan ku arkay.
Dhuuntaa buro iiga taala marka waxaa isku daaweeyaa rabay.
Kaamirada fure hadda abaarane burada.
Oo dhakhtar ku tago.
Haye, kaamirada fure arane burada.
Ay, gabasaar isoo qaba. Qaar aad ii keenayso kal mar.
Haye, caawa meesha burada kaaga taalo. Caawa meesha burada kaaga taalo.
Dhuunta iiga taala meesha. Dhuunta, dhuunta.
Okay, magacaaga saddexayn sheeg.
Fartuun Abshir Maxamed.
Yaa taa qabiilkee taa?
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Galmaax Hermtaan ah.
Mantaan yaa ka taa? Duul Diiriye.
Duuliye.
Duuliye.
Duuliye mataan ah.
Yaa ka taa coofeya? Mise bariso wey coofeyga? Barkaan duuliye maa taa? Barkaan la duuliye maa taa? Codkii.
Maya, maya, heer maanla ah. Maxaa maxarina?
Maxaa maxalinaata? Maxaa maxalin? Isbitaal ma tagta weli?
Maya, maya, maya.
Isbitaal weli ma tagta?
Heer maanla ah, maxaa maxarina?
Isbitaal ma tagta weli?
Maya, maya, heer maanla ah, maxaa maxarina?
Weli isbitaal ma tagta?
Maya, heer maalinla ah, heer maalinle. Qadka xun.
Maya, weliga ma tegin. Maya, weli ma tegin isbitaal. Waxaa ku tagaa la aadeero.
Lacagta lagugu qalaa meeqa waay? Lacagta lagugu qalaa meeqa waay?
Walaa ilaa hadda aan dhakhtar ma tegin, baaritaan ma aadin, waxaan ku aadaa waaye.
Okay.
Marka waa kaa Soomaaliya iska joognaa, wax lagu hayo.
Nambarkaaga sheeg. Telefoonka 06.
2 2 waay.
Haye.
90.
90, haye. Subaxdii 2 saaca lagu soo wacaa, isbitaalka Hodan lagu geynayaa.
Waxaa
Xaafadee deganta xamar?
Hay.
Xaafadee deganta?
Waxaa deganaa suuqa xoolaha, suuqa xoolaha Darmoolaa deganaa agteeda.
Ee meesha oo xirta marka xerada maslax, xerada maslax mala dhaafa?
Xeerada maslaxa u dhawaaba, wax yaraa waa la dhaafahaa. Dhinaca Darmoolaa soo xigaa.
Qorax udhac maa ka xigtaa mise Qorax udhac maa ka xigtaa mise qorax soo bax?
Qorax u dhac.
Ah, qorax udhac. Meesha xirta jameecada ay deganta xaggeeda miya? Meesha jameecada ay deganta jidka laga baxshay jayga.
Lambar 10 makasee, lambar 10.
Haa, number 10, haa.
Lambar 10 aa deganaa adeer.
Waay, hadda lacagan kuu soo tuurayaa. Ee subaxdii qofaa kusoo kula ballamaysa, kusoo wacaysa, isbitaalka Hodaa lageeya, dhacaan lagaa qaadaa. Lacagta annaga kaa dhiibayna haddii buro in la qalo noqoto iyo haddii dawo ay noqotoba. Haddana baawraaca beriya Ii sheeg nambarkaaga.
Waa mahadsantahay Ilaahay.
Nambarkaaga waxaa tiri, nambarkaaga meeqa waay? 06.
2 waay.
06102, haye.
90.
90, haye.
18.
18, haye.
08.
08, waaye, diyaar mustacid. Haddaan kuusoo tuura lacag. Ciao.
Ay, cadowga laa kaa qabto.
Haye, salaam.
Daahirow, fariintan iga gadoon oo kuu soo diree. Arrin gabadhaad xalay ka mid ah gabdhaha qur-aanka u saartay, arrin cajiibaa dhacday.
Haye.
Oo kuu soo diray, fiiri.
Haye.
Xaasidkana waa jiraa miya? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Ilaahow waxay ummadda muslimiinta wixii xaasid ku ah Ilaahow ka qabo. Kolley xalay dad badan buu Daahir faatixada u maray.
Aamiin yaa rabbi.
Dad badan buu faatixada u maray ummadda muslimiinta.
Haa wallah. Faatixadii waxaa xalay ii mara aniga xajiin aan isku arkay, xajiin wallah habreerow. Iyo keliyaha iyo dhaxan xalay saan waa wacay naflacaari anoo ahaan waca Daahir.
Waa lagu maray habri xalay wallahi xalay si fiican baa faatixada lagu Maya, niyadda gasho habarir, niyadda gasho. Xalay faatixada waa lagu maray, waana ku caafimaadaysaa.
Markuu ila hadla kadibna fayaa noqday.
Ah, Ilaahow dadka ishooda haniga qabto.
Aamiin wallah.
Kii xunka ahaa maanta
Khatar wadataa soo isha waa halis.
kii xunka ahaa kuwaysoo Gurceel waa soo qaban waaye, maa inaa caayaan rabe wacalku dhaho hooyada caay.
Adimu hooyada caaye?
Haa, kool baa ku maqlay markuu ku caynayay.
Yaa i caaye?
Soy soy, isha ma aragta?
Kii
May, Mudug amba waa caaye, waa caaye Mudug amba waa caaye.
Aa ogaa markii dambe waa caay.
Soy soy.
Haa. Anigu dhooqaysata ama caayaa la ii bilaabaa. Haa, qalbiga.
Kuwiina Kuwiina may maqashaa? Hadday il kugu dhacdo wax walba waa u nugushaa mogta, wax walba waa u fududa haddii il waa ku dhimato.
Wallah. Il haa, aniga horta il hooyadeena 100 mar ay igu tiraahdaa moogta afxumadan iska daa.
Waa irida koowaad qofka biniaadanka laga galaba.
Haa, ani dadka waa ka naxsadaa, waana af xumahay noo.
Habar dadka aan kuu sheego.
Laakiin qof iga qalbi wanaagsan, iga naxariis badan ma jiraan wallah.
Waayahay, waayahay.
Bal mar labaadna u ducee Daahirow, Ilaahay baa ka soo isiiyey gabadha.
Aan fiirsho, aan fiirso, aan fiiriyo.
Wadaada fiirin miyaa fiirinaysa?
Maamada lacag u diray.
Anigana qoraalka ina akhrisanay sida u maleynaye.
In adeero Calasow, ina adeero Daahir Calasow baan rabay. Qisa igu dhacday xalay habeen hore waa okay, haddii okay, waxaan dhahay qur-aan ha iisoo akriyo abuwaya ayuu dhahay Daahir. Qur-aankii wuu iisoo akhriyey. Kabacdi waxaa dhacday gabar sixir iisoo dhigtay guriga, anna ma ogeyn, waa iska xanuunsanaa. Okay, gabadhii xalay baa naqaskii ku xirmay, kadibna way qaylisay, waxay tiri heblaayo hebel ayaan sixray.
Markaas waxay codsatay gabadhii in la dhaafo, la cafiyo. Okay, waa aqaanaa gabadhaas Maraykanka deganta.
Wallaahi.
Wallah, Maraykanka deganta saa umalaya gabadhaas, gabadha hadda oo tiri qofkay sheegtay, tiri qofkaasaa la dhashay, sooma dhihin qofkay sheegtay, sooma?
Haa, qofkaasaan ugu soo furay camal aan dhahay Daahir iyo ha ii igu soo
Gabadhaas waa la baabaashay, macnaa ilmaha xitaa waa laga baabi'iyey, ma fahamta? Marka waa dagaalanay.
Maasha Allah.
Naagti hadda waxay sheegaysaa wax walba ay gabadhaa ku samayso sixir, ciidaa daldalmaysa, naqaskaa ku dhegaanaa ku sameeyey, saanaan yeelay gabadhti. Dad bay iisoo dirtay, waxay tiri naagtaas dagaalanay hadda ka hor, waa sixray, qur-aankii jallaad khamiisii kun yaasiimood iyo salliga nabiga lagu akhriyey, gabadhi loo akhriyey, gabadhi wixii way ka wixii waa la tusiyeyba, naagtaa neefta ku dhigtaba. Naagta waxay tiri marka ninkii halayla hadashay Daahir ahaa, gabadha hana heshiisiiyey. Dee aniga marka naag sixiroola ah oo gabar sixirta see ula hadli karaa? Maxaan dhihi karaa? Xagee hadalka iskala qaadnaa?
Waxbana la hadlin.
Ha, haddaan la hadlo anaa ma ogtahay baxar ku jire, maxaanay dhibkeeda gelinay qur-aankaas Ilaahay.
Adeerku Ha u dhawaan.
Ya qur-aankaas Ilaahay.
Ha u dhawaan, ha u dhawaan.
Ha qur-aankaas Ilaahay ee la aqri Ilaahay yaaba kuu keeni.
Intay kugu jirto.
Maya, ummaddaas Ilaahay hadda labada kule saddexda kule ku daawanaysa faatixaday marta ciyaara ma haddaay. Xala hadda waxaa tiri markaa dadkii u ducaysay, habeen dambe waxbaa soo bixi doonaa tiri, wixiina waa soo bixi.
Caawa jameecadii 40-ka qofa xala ku tufay oo waqtiga geliyaa laska rabo.
Haye.
Hadda asuuray abtiga soo qaba ilaa bareefada ku jirta, see kuu soo qaban karaa? Bal aan gastii kaa raadiyo.
Xer badanoo Daahir waxaan ogaaday oo wallaahi hursho joogta oo adiga kula socota.
Maya wallaahi Daahiroo tootaliba qof bareefad ku jiraba ka mamnuuc bayna soo qabato wallaahi. Wallaahi si kale lasoo dugsaa bareefada laga.
Yo, adiga Horta adigu waa inaan un adigu un sidaan kugu xaliyo inaan ku xaliyo waa adiga xaaladaada zaa'id.
Maxaa ahayd wallaahi. Waa zaaid waa hadda Daahiro.
Asalaamu calaykum Dhammaan waa idin salaamay.
Maya, maxay tahay hurdadan ku haysa? Naag weyn baa tahay, waa maxay caajiska ee hurdada? Waa maxay?
Hadee labadan habeen ma dhafrinayo, habeenka dhafra saasa ahay noo.
Xilliga lagugu talagala seexo digdheh.
May hurdo ima hayso, dhaxada i hayso.
Adeer
Hay.
Hurda dhinac jiifo, may hurdo ma
Waa kaa qaaday.
Ayaantan caajis too much ahaaye. Natasha maa joogta? Natasha waa ku salaamay. War boqoradii aa joogta.
Haye, Idris Ruan, hadal.
Qurux badan hey, waa ku salaam walaashay la dhalat.
Adeer, waxaan rabaa Adeer, xoogaa waxbaa iga xirxirnaa, waxaan rabaa faataxa rabaa caawa in la ii maro.
Macmacayaa.
Faataxada Isniinta waayo. Maanta ayaan keed.
Yaa.
Maanta ayaan keed.
Sabti bay ahayd
Waa Saturday weeye, Saturday.
Maanta sabti bay aheedaa uma leenahay maanta.
Ha. Tabdi maahe, faataxada waxay ku fiican tahay yoomatul Isniini, Isniinta imow.
Adeer, hadda Isniinta yaa isoo qabanaya? Waa daalay, soo isoo
Hadda ayaa ku soo qabta, hadda ayaa ku soo qabta, anigu soo qaba.
Hadda caaway hal saac ka badan isoo
Saas saas oo ku cabsanaa, saa u soo qor. Haye, isku filan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam adeer Daahir.
Calaykum salaam waraxma.
Adeer Daahir, adaan ku baahanahay weliba si qaas ah oo halkaan aan ahay.
Haye, ii sheeg, xagee joogtaa?
Masar.
Yah?
Masaraan joogaa, Masar.
Maxaa iga baahan tahay? Ma kaalma u baahan tahay inaan igala hadasho? Ma afduubanta in lagu caawiyo u baahan tahay? Maxaa caawimaadaad?
Ma afduubni, ma afduubni qabo, laakiin adiga si gooniyaa kuu rabaa oo halkaan
Ii sheeg hadda.
Adiga waxyaabo badanaan kaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxyaaba badan Ilaah baa laga helaaye, waxa issue ama sheegaysaa kiiskaaga wuxuu ku saabsan yahay.
Haddayba bilowda inay neefsato, ka waran neefta maxay tahay?
Waxaas waa suura leedahay, way suuroone.
Wareedhaa iga ballaarinina ciyow.
Daahiro, bal anaka meeshani way qasantahay, bal faatixada noo soo mar.
Hiidka hiidka.
Xalay faataxa kuu maray, Ilaahay ku ogyahan kuri qalbiga adaa kugu soo afxiray,
Maya, aniga ma ahan. War meeshaan iyaa qasanaan ku dhaminaya. Ani waa oga, ani faataxadaada ku socdaabe. Lacag aana.
Xal faataxadu maray. Faataxada odaga xal ma shaqaysay? Ma sheeka marqaanay ahayd? Ma soo shaqaynaysa baasha? Oo waa la aqbalo, waa la ajiibay. Dadka hoos joogow. Haye, isku fil iska deg. Marka haddaa sheegi karin, waa inaad sheegtaa subjectigaaga. Markaas haddii oo muhiimtaa lagula soo xiriira.
Maya, aniga Ma aniga caawinaadna mar wax dhib oo kale mar dhinaca TikTok aan ka rabaa ee maxay tahay caawinaad ah oon xagga TikToka.
Ah, may taas ma samayn karto. May 10,000 haystaa laandheera taan ma samayn kartaas neertaas u tag. Aniga
Ma waa ii samaysan yahay ee waxyaabo yar yaraa iga qaldan.
May TikTok anima galaa. Flow iyo waxa kama shaqeeyo.
Lacaga iigu jirta iiga soo bixi inay ku dhahday. Ninka TikTok iskale maa tahay?
Waxaas ma geli karaba ani. Ani Daahir ay xaday maba ka cintaba. Haye, beela hadal. Allah, saaxiibkii Agshay.
Ninkii labada wadaagshay waa kana Daahir waa yimid labadan beri jacayl.
War waa in salaama. Maxaa update isii xarfanay? Aad baan idin salaama tiim.
Update baan kaaga sheekaynayaa.
Salaamu calaykum.
Ha, update iga dabgey saaxib. Maxaa update?
Salaamu calaykum.
Dhegeyso.
Bismillah. Ilaa khayr ka dhig.
Wacalaykum beela hadal.
Aadir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer Daahir, oo Ilaahay khayr ha ku siiyo walaashay gabar ahoo Ingiriiska gashay. Dhib male, jazaak Allah khayr. Ayadaba khayr waay.
Ay ii sheeg nambarkaaga.
05.
0 6 05, haye.
66.
Haye. 66, haye. 66, haye. 66, haye.
67 85.
67 80.